Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada habeenkay kamaldaariga. Waxyaabaha weyn baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan caawa iyo Manchester United, waxyaabaha laga leeyahay baanu eegi doonaa, iyo weliba waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaarihii xulalka lagu laabanayo, wadamo waaweyn oo ciyaartooygooda ku dhawaaqay. Bishaan armay tahay bishii Arteta loo cimaamadi lahaa, yani Palmer baa noqon doona ma Gabriel baa hadda loo cimaamadi doonaa, isagana waan arki doonaa. Kolley waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta min kabiirkii weynaaye Messi iyo akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share iyo like nuskadirka saxad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad Islaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin aan u ducayno walaalin ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal habeenka iyo kamaldaarigii baan eegi doonaa iyo kol markii ugu dambeysay oo ay Manchester kusoo ciyaartay garoonka Porto oo caawa lagu ciyaarayo, Cristiano Ronaldo ayaa ka dhaliyay meesha saaruuq weyn oo fantastic ah, waxba laga qaban karin runtii. Master Champions League buu ayaa ninka habeenka meesha kusoo baashaalay. Waa arki doonaa caawa Fernandes oo baryahan goolka ka guuray hadduu shuqulayn doono, Ten Hag badbaadin doono, xilli 12 sano ka horna Ronaldo ugu beegan tahay markuu ka dhaliyay Champions League hadrigiisii ugu horeeyay ee waayay isagoo Madrid jooga ayuu ka dhaliyay kooxda Ajax. Ilaa maanta waa ninka kamaldaariga ugu goolasha badan kubadda cagta all time iyo Champions League ba. Ten Hag ayaa hadlay saacad ugu dambe iska bootaala ah, asaa tiis ka haysta waa iska sii booteynayaayo. Saacad ugu dambe waa tuu ku booteyn, wuxuu yidhi: "Anigu mar kastaba Manchester koob baan u qaadi doonaa." Haddana saacad ugu dambe wuxuu lahaa: "Yaa ma ogtiin," buulay, "sanadkan inaan nahay kooxda saddexaad ee Premier League ugu fursad abuuritaanka badan? Waxaan abuurnaa fursado badan oo goola. Keliya dhibteena waxay tahay," uu leeyahay, "afka hore goolka markaan digna dilaa kumani," uu leeyahay runtii. Yaa meesha unbaa marada nooga dhacsataa mooyaane si kaloo ku fiicanna, uu leeyahay runtii. Xilli next ay u tahay habeenka hadduu ka soo baxo Porto, Manchester United ay la ciyaari doonto kooxda Aston Villa. Intaa waa intaa. Kolley taageerayaasha kubadda cagta ayaa ku mahadsanaya Manchester City. Waxay leeyihiin: "Waryahay, Manchester City waxaa la yidhahdaa Sheekh Mansuur baa iskale, nin lacag ba haysta, nin lacag labaa iskale lahaa, haddana ciyaartooygooda dadka telefoonada ka hadayaan." Saacad ugu dambe waa tiyaab ay lahayd markii laacibka Man City Matheus Nunes oo Manchester u ciyaara la xiray bishii lasoo dhaafay, lagu xiray Madrid. Oday duq ah oo sawir la geli rabo telefoonka ka dafay, umana celin baa le runtii. Dacwadiisu way socotaa still. Kadibna waa la qabtay, saldhig ku yaala Madrid baa lagu tuuray. Xariif tuug baa taa la iska xarow, yaa saacadan ma cimrigaa ma telefoonku xadaya la macnaa, adoo mishaarkaas qaato yaa adag telefonkooda xadaya la macnaa. Marka waxaa yaab lahayd sheekada ciwaanka waxyaabaha looga dhigay baa ku qarxan gelinaya. Nin dhan u ciyaara kooxda dhan Sheekh Mansuur ee mushaaraadka ugu badan bixisa banooniga ayaa waxaa loo xiray telefoon uu xaday. Yaa Afrika markaad joogto telefoonku ma raaxaysan kartid, mugta inaad saan usoo qabsatid dheg telefoon ma saara kartid telefoon. Ya xataa Afrika laguma eedeyn karee. Maraan Turki soo joogo xataa waxaa la dhihi jiray: "Maxamed haye, telefoonka dheg saas ugu haysid macquul maane, yaan lagaa dafin." Marka ma la yaabayo. Marka Kenya haddaan joogay iyo haddaan soo yani maya, waddankeena Soomaaliya waxaa ku daran xariif meelaha kaga soo baxay ku daran mooyaane, waddadaas soo soco telefoon habarteeda kadaa lagaga dafi karin, ya ma laga dafi karo. Laakiin meelahan cidahan waa macnaa cidahan haddii yani Kenya derbiga isku xoqe ama telefonkaas dhan waa kasabre. Marka hana soo wicina markaan laamiga dhaafno oo guryaheena tagtagna leena soo waca. So waxaad arkaysaa telefoonada in laysaga dafay dadka boodhada saar mootoolayaasha waa lagaa dafayaa. Marka reerkas kuma tiid mataqaana ku raaxaysan kar telefoonkii hadnaa buuba dhinaca kaa soo galay arrintee laga soo galay leedahay runtii. Marka calaa ayi xaal, marka Man City waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay beri gool waxaan ka baqaya Guardiola shir jira inuu weydiiyo Pep Guardiola, waxaa nimanka mishaar ku yara nimanku ma quudisaa miyaa le runtii, ilmihiina maxay tahay telefoonada dadka ka dhacaya? Oo sheekadu waxay ku saabsan tahay ninka ku qiimaysan lacagta 53 milyan ayaa lagu eedeeyey taageere rabay inuu sawir kaga qaato asagoo jooga night club ku yaala Madrid. Habeen halkaasuu ku cabay ninkan suulida jooga runtii ayuu ninkan isku dayay amarlaan ninkan telefoonka sawir kaga qaato oo Nunes laga qaadan lahaa, nin oday buu ahaa. Kadib Nunes telefoonka ninka qaatay le runtii, yani nin telefoonka ka qaatay se macnaa amar la'aanteeda, yani aad telefoon iga yani sawir iga qaadan karta. Odayuu telefoonka ka qaatay oo rabay ninkan ku cumato sawir uu cumad uu yiraahdo. Then telefoonka waxay ku meesha joogay sheegay in ninkan soo celin hor u qaatay xanaaq dartiid. Macnaha waxaa laga yaabaa inuusan ninkan telefoonkaas muhiimad aan u ahayn, laakiin sidee aan amar la'aanteeda sawir ay iga qaadato kale ku qaadanayo. Laakiin sheekadu ku weynaatay, ninkii dacwadu gudbay. Isla markii ninka habeenkaas waa la waday, waxaa la geeyey xabsi ku yaala Madrid baa la geeyey ninkan. Nunes waa iyo loo cimaamaday iyo hadda nidaamka cid ka weyn ma laha runtii. Ya waxaa tuug baa tahay, telefoonada xaday baa tahay runtii. Ya arrinkan waxay dhacday baa ley runtii bishii lasoo dhaafay, weliba 8-dii September ayay ahayd baa ley runtii, oo ninkan saacado uu ku jiray xabsiga. Kadibna maxaa riday, ninkan wuu carooday, ninkan telefoonkiisu qaatay. Kadibna El Mundo waxay soo warinaysaa in ninka xabsiga loo dhaadhiciyey oo ku yaalo Madrid, waxaana markii dambe ninkan saacado kadib uu ku jiray meesha soo fargil arrinta lawyerkiisa. Lawyer baa u yimaada runtii, ninkan yiri: "War ninka hala daayo." Lawyerkaas sii dayay, laakiin still waxaa la filaya Mundo ay leedahay ninkan wuu yani weli dacwad ayuu wajihi doonaa, intaa looguma harayo. Telefoon baa haddii la dhihi doonaa.
Intaa loogama yeelaya runtii. Marka wiilkii Man City waxa weeyaan xaalkiisu waa ka waa ninka tani markuu Man City yimaada xataa ninkan laacib uu ilahay jiray berigii hore. Markuu Man City tagay form ma hay ninkii ila ninka daw ciyaari lahaa waxbay ahaa leedahay. Ya markuu last year kii lasoo dhaaf ugu yimaaday Wolves 53 milyan, 35 ciyaar Man City u ciyaaray, keliya hal buu dhalay runtii, lix buu caawiyey. Baryahan baaba loo cimamadayaa. Sababta maalin marka Madrid u joogay ninkan u caawinay waxay ahayd xulka loogama wicin markaas. Ya asaga markuu Atletico isaga Madrid buu isaga baash shaalayay. Marka maalin markii xulka laga soo laabtay ayuu kursi keed ka soo kacay ciyaartii Man City Brentford ay 2-1 kaga adkaanaysay, Man City badinaysay. Sidoo kale waxaa lagu soo bilaabay ciyaartii Carabao Cup 2-1 ay ku badinayeen Man City Watford, asoo dhaliyay goolkii labaad ciyaarta. Sidoo kalena wuxuu ahaa bedel aan la isticmaalin labadii ciyaar la soo Premier League Arsenal Newcastle, balse ciyaarta Champions League ayuu si buuxda u ciyaaray. Marka waxa weeyaan ninkii marada ka dhacday baa leeyahay. Marka Man City waxaa lagu eedeynaya beri marka Bernardo ayaa la qaban doonaa kolba shirka waxaa la dhihi doonaa war waxay tahay ilmaha telefoonada cada idin ciyaara. Waa ka xilli Kalvin Phillips uu leeyahay ilaa hadda caaydu u caayay Guardiola way daba taaganta uu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay koox walba oo aan maanta rabo inay ay rabto, koox walba maanta rabto inay anigu qaadato, waxay wax iga weydiiyaan buu leeyahay weightkayga. Guardiola ninkan markuu World Cup markuu ka soo laabtay 2022 wuxuu yidhi warkan waa mid buuran, boos uma hayo nin caylan muxuu ii tarayaa. Pep Guardiola cayl adduunka u necban yahay. Berigu intuusan Man City imaan wuxuu yidhi ciyaartoy Man City markuu u yimaaday Kilija ka sheekeynay, wuxuu yidhi markuu noo yimaado wuxuu yidhi sanad dhan baan kor idin kala socday, waana inaan Man City imaana waa ogaa wuri macnaha waxaa tihin weriye wiilal buurbuuran baa tihin saan idiguma ciyaaraysaan buu macnaha. Ka markuu ku kacay maalin wuxuu yidhi war maxay tahay midkaan buuran uu yidhi macnaha fariiso wax ma taraysidee. War ninkaas oo lahayd birlaha Ingiriiska lahayd ka war cunugaas Pep Guardiola u bahdinaan ka yaabay. Ilaa hadda waa zero jaabi jaabi weeyaan. Walow ninku wiilku leeyahay runtii banigii ugu fiicnaaba hadda ii soo laaban uu leeyahay Leeds aan ku haysan jiray ayaan hadda ku haystaa uu leeyahay kooxda kubadda cagta Ipswich. Marka wiilka wuxuu leeyahay hadaladii Pep Guardiola iga yiri ilaa hadda way daba taagan buu leeyahay runtii. Koox kasta waxay leedahay war adiga cayilin waa lagaa sheegayay see xalkaaga ayaa yidhahdeen buu leeyahay runtii. Waa ka xilli Lionel Messi oo xalay laba gool ku turtay ciyaartii Miami koobna u qaaday ayaa la sheegay Argentine xulka dib looga wacay, walow saaxiibkiisa Martinez uu ka maqnaan doono xulka goolhayaha weeyaane. Laba ciyaartoy hadda waa ganaxnaanaya, waxaa laga kari leeyahay akhlaaq dare isaga wax weeyaan asagoo carabka hadda kor kaga yaabsaday markuu ku yara niikinayay meesha ayuu haddana sidaas oo kale ku sameeyey jili maalin laweyd, marna kaamiradu dharbaaxay, laba ciyaar baa la ganaxay. Marka waa markii ugu horeysay xulka Argentine bil Angel Di Maria uu yahay maadaama xulka uu ka fariistay gebi ahaan. Garnacho Ronaldo ku waalna xitaa waa loo wacay markii ugu dambeysay ama mararkii ugu dambeysay waxa weeyaan Copa America. Waxaa leeyahay odaga uu runtii wiilku waa yara xumeeyay baa leeyahay runtii, yacni Messi yara ooynaya yaa saasuu isaga fadhiya xataa keedkay wada fadhiyaan labadooda, xataa inuu kabiirka uu hoosta ka galo yidhahdo kabiirow yaa waa ii cimaamad dusha iga dharbaax burhaantaadan u baahanay yidhahdo ma rabiyo ilma Ronaldo waa geeskaas isku xijinaa micnaha yaa waa ku dhalartay soo raac ma jirto micnaha yaa. Marka waxaa lagu eedeeyaa odaga inuunan yacni siinin micnaha mudnaanta uu Messi ka leeyahay dunida uusan cunugaas siinin baa la arkayaa yaa. Marka waa ka waliba waa Messiga runtii sansakan laga yaaban yahay isagoo in badan dhaawacnaa. Seasonkan 32 gool ayuu siiyey Inter Miami, 17 ciyaarood oo MLS ku ciyaaray, 17 ciyaaray, 17 ayuu dhaliyey, 15 ayuu caawiyey. Waa magic kaliya goolaliya maaha, waa caawin uu yahay runtii. Oo waliba xalay wuxuu ku guuleystay koobkiisii 46aad waayihiis ku guuleystay. Waa ninka ugu koobka badan kamaldaariga, asaga iyo saaxiibadiisii halkaabay weli ku wada shaqaysanayaanoo Alba, Busquets iyo Suarez. Waxaana Messi 46da koob ku guuleystay, 46da koob Maxamed uu ninkan Messi ku guuleystay yaa waxa weeyaan 10 La Ligue waaye, 7 Del Rey waaye, 7 Super Cup waa, 4 Jambo waa, 3 Club World Cup waa, may 3 Super Cup waa, 3 Club World Cup weeyaan, League One laba ah, Inter Miami iyo Francisco mid kale u qaaday, Bayisha wax mid kale u qaaday, Inter Miami laba u qaaday, Argentine laba Copa America, World Cup finalissima arrinkii dhihi jiray kawaade. Messi waddankiisa wax ma qaado asaas u daldalay ka war waxaas dhan koob leh waa. Benoni waa ka Benoni 8 Ballon d'Or ugu jirtaa. Marka kolley inta waa kabiirkii weynaa Messi. Ingiriiska ku dhisataa wuxuu ku dhawaaqeen ciyaaraha soo socda xululka mugta isbuuca dambe la baxaya, Isniinta dambe waa la baxaya xululka la aadayay. Ciyaartooygu la xushay waxaa ku jira Solanke ayaa loo wacay, Madueke iyo Gomez iyo Henderson iyo Rico Lewis xataa waa loo wacay, laakiin waxaa laga tegay Maddison, Maguire, Rashford, Bowen intaba waa laga tegay runtii. Waa ka xilli Faransa ku dhowdu Ferland Mendy, Rabiot iyo Mbappe ay ka tageen maadaama Mbappe uu kasoo kabanay dhaawacii xal lagu ciyaarsiiyey weli marka fitmana leeyahay in kunku qudhiis waa loo wacay Faransiiska muddo dheer aan looga wicin. Marka Deschamps ninkan aad buu xalkiisa ula socday, ninkan Chelsea Brian ku kacsan yahay waa iska isbitaal u arki doona kole isagana waa ka tababarayaasha ugu fiican Premier League ayaa saacad dambe la sheegay bishii lasoo dhaafay. Mikel Arteta, Unai Emery, Maresca, Slot iyo Silva ku tartamay. Pep Guardiola abaalmarintan waxaa leeyahay runtii aad baa loogu dhibaateeya Pep Guardiola lama siiyo, maxaa yeelay muddo ugu dambeysay abaalmarintan bisha la siiyo.
Ya halka Arteta muddadaas dhowr xab uu ku guuleystay, haddana wuu tartamayaa. Dhanka ciyaartooyga waxaa ku tartamaya xidiga ugu fiican bisha Premier League, waxaa ku tartamaya Luis Diaz. Diaz oo kale bishii lasoo dhaafay afar ciyaarood afar uu dhaliyey, Barney saddex gool. Gabriel waa isna waa ninka loo tartamay, caadi maaha ninka Ramos uu iska dhigay ayaanta madaxulow noqday, madaxuu dhalinayaa, 2-1 ayuu shabiqiisi laashatay, laba gool waa dhaliyey. Gravenberch waa laga yaabay bandhigiisaaba caadi ahayn, haddaanu dhalin xataa caawinayn. Nunes, maxaan rahday, Raul Jimenez aan rahday, Palmer shan uu dhaliyay, hal uu caawiyo. Arkaas isagu leeyahay yaa asaga iyo Diaz aan ka shakaysana labadooda mid in la siin doono. Yeah, Watkins oh waa ka calaa xal. Intaasna waa intaa. Szczesny wuxuu sheegay inuu og yahay inaanu garansiyo wahayn booskooda kooxda Barcelona, walow ciyaaru ka soo kacay isagoo fariistay. Wuxuu leeyahay ogaa uu leeyahay tartan baa igala dhexeeya been uu leeyahay runtii yaa waana tartamay uu leeyahay meesha tartan u jooga, macnaha in leey inaan iska imaado hadda loo cumada ma jirto leeyahay, ogaa uu leeyahay aniga is soo saaray uu leeyahay runtii Linglad Szczesny. Midda kale wuxuu leeyahay runtii kooxda ayaa iga codsatay inaan ka soo kaco ciyaaraha aan ka fariistay, inaan caawiyo iga codsaday, waana caawiyo uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay booskii ogahay garansiyi maahan meel halkaas tababaraya. Wuxuu yiri inuu ninkan imaaday kama dhigin uu leeyahay booskiisa inuu garansiyi yahay. Midda kale Villa waxaa leeyahay taariikhda Aston Villa ujeedid Bayern Munich weyn 100% rikoor ka haystaan. Taariikhda labadii jeer ugu dambeeyay kulmeen labada way ka badiyeen min 1-0, mid ka mid ah finalka Champions League ka qaadeen hal koob. Maanta ay Aston Villa ku faanayso, dadka qaar madax ugu galaysa Champions League aan qaadin. Waa ka xilli ninka la yiraahdo Man United ay qayb ka yahay kooxaha uu hambalyeynayay Ibrahimovic oo maanta noqday 43 sano jir, waa ninka taariikhda lix koox kala duwan Champions League u ciyaaray weeyaan, min Ajax, Juve, Inter, bishii AC Milan iyo Barca. Ma silaabi kartin inuu yahay ninka wayis dhaliyay Swedenku 558 gool, 230 uu caawiyey, 32 koob oo ay isku guuleystay. Ibra inaba caadi maaha. Palmer uu ahaa ninka afar gool qayb ciyaar kamid a ku tuurtay runtii, wuxuuna isagana Aguero ku jira isna taariikhda darga qaybtood afar gool ka dhaliyay horyaal ku jira. Calaa ayi xaal Palmer goolhaye baa isku dayaya inuu mataqaana yacni maskaxda ciyaar maskaxda la ciyaaro. Markuu Palmer goor uu qaadanayay goolhaye isku dayay runtii inuu ninkan madaxa ka galo. Ninka hadalka uu sheegay waa dhageystay, waa u dhoola cadeeyey, kadib penaltigiisuu tuurtay. Markuu penalty u dhaliyay Palmerna waa loo soo jeestay, waxaa ma nin laga qabtay rigoorabaan ay camruuriya, waa ciyaar maskaxda la ciyaaro. Ma ilaabi kartid wiilkan Palmer ah inuu yahay ninka ugu goolasha badan kubadda cagta uu ka mid yahay, goolashu dhaliyay intuu caawiyey tan iyo September 2023-dii. Kaliya Harry Kane baa ka gool badan oo ku lug leeyahay 49 gool, asaga 43 gool ku lug leeyahay oo ah laasdeed uu dhaliyay, 15 uu caawiyey, ka badan rag waaweyn oo meesha ka muuqanaya. Ma ilaabi karta xalay inay ahayd markii ugu horreysay storiga saddex Spanner ah in hal maalin Champions League la garaaca Real, Atletico Madrid iyo Giron. Waka ugu dambeyntii Conte aysan loo magacaabo macalinka ugu fiican Serie A bishii lasoo dhaafay, waa bishii labaad uu hogaaminaya kooxda Napoli, iminkana iyaga horyaalka hogaaminaya. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.